Kadib markii dowladda Kenya ay go'aan ku gaartay inay dib u celiso qaxootiga, yaa waxaa isa soo taraayay dhaliilo ay jeedinayeen madaxda gobolka Waqooyi Bari, taasi oo ahayd in howlgalkaasi uu saameyn ballaaran ku yeelan karo dad badan oo haysta dhalashada dalkan Kenya. Magaalada Wajeer ayaa waxaa maanta ay ka mid noqotay magaalooyinka uu si rasmi ah uga bilowday howlgalka dib looga bixinayo qoysas aad u fara badan liiska UNHCR ta, taasi oo ah tallaabo ay qoysas badan uga badbaadi karaan inay ka mid noqdaan qaxootiga dib loo celinayo.
The vetting exercise is on in Wajir East Sub-County, which is actually the mother of Wajir County. We have an estimated over 5,000 people who registered as refugees, mostly women and children. This exercise is very tedious because every family has about six to eight family members who were registered as refugees.
Qoysaska ka soo muuqday liiska UNHCR ayaa waxaa ku kallifay inay iska diiwaangeliyaan xeryaha qaxootiga daruufooyin badan oo ay ka dhaxleen abaarihii ba'naa ee soo maray magaalada.
Khadiijo Maxamed Caliyaaley dhahaa. Waxaan ka imaaday xaafadda Waagberi, gaar ahaan Buulkoon. Waxaan qaxootiyaan u kacay. Waxaan tagay Ifo, gaajiyo abaaraa i geysay. Waxaa raashiin aan ka soo helnay oo abaarta ugu soo baxnay. 2 sana raashiin qaadanayda. Ree Kenya caadi aan hayno, ree Wajeer ah. Markaa haddana waxaa la farihiyaa la bixinahayaa. Farihiina hadda waxaan saaka meeshaan u imaaday xafiiska DC-ga ina farihii liiga bixiy.
Caalim Maxamed Cabdille. Marka waxaan ahay Jowbarow. Marka meeshaan waxaan u imaaday dadkii dhibaatada abaarihii soo qabatay oo ilmaha qaxootiga la galaan ahayn. Marka waxaan u imaadnay hadda farihii inaan iska bixinno. Marka welina maan helin farabixintii.
Adiga sanadkeed gashay, inteed ka gashay qaxootiga farihiisa, maxaana kugu qasbay?
Aniga xoolo yar oo ah nugul labaan haystay, abaarihii iga leefay. Waxaan galay 2011-kii. Marka xoolihii markay abaar iga baabi'isaa, si laba cunugoon haystay, waxaa afar shan cunugoon haystay, waxaa aan u siiyey baan waay. Marka meeshiideedaan ka galay qaxootiga.
Ugu dambayntii, qoysaska qaar ayaa kalsooni buuxda ku qaba in iyaga ay dad Kenyaan ah yihiin marka laga soo tago caawinaaddu ay ka heli jireen xeryaha qaxootiga.
Kenyaan waxaa xaqiijinaa 1958 aan ku dhashay Kenya, Buulojogo. 1958 haddaan ku dhashay, 1972 aan qaatay kabaandhiga. 78, 78, I'm sorry, 1978 aan kabaandhiga ka qaatay. Ninkii been moodayana kabaandhigayda waa kaas, waa cad yahay inuu 1978 yahay, waa cad yahay. Qof 1978 iyo bariga dhexdooda qaxootinimo Kenya ku joogi kara ma jiraa? Waa kaas.
Siyaad Ismaaciil, RTN TV, maamulka Wajeer.